Diyaargarow ayaa hadda ka socda gobollada Ukraine ee Kherson iyo sidoo kale Zaporizhzhia, kuwaas oo muddo bilo ah ay gacanta ku hayeen ciidamada Ruushka, si ay u abaabulaan afti u horseedi karta in ay u sameeyaan maamul cusub ama ay ku biiraan Ruushka, taasoo kusoo noqnoqonaysa xaaladda Crimea iyo gobolka Donbass, halka Kiev iyo xulafadeeda reer galbeedkana ay hoos u dhigeen xulashadooda, waxayna u muuqataa mid ku meel gaar ah oo ay Moscow si awood ah ugu soo rogtay. Kadib tallaab hore oo uu qaaday maamulka uu Ruushka ku rakibay Kherson, maamulka daacadda u ah ee Zaporizhzhia ayaa Isniintii ku dhawaaqay inuu doonayo inuu abaabulo afti xilliga dayrta si uu ugu biiro Ruushka. Yevgeny Balitsky, oo ah madaxa maamulka rayidka ah iyo militariga ee Zaporizhzhia, waxa uu sheegay in uu saxeexay amar ah in guddiga doorashada dhexe ay bilaabaan shaqada qabanqaabada aftida. Balitsky ayaa ku dhawaaqay bartamihii bishii Juulaay in uu qaatay go'aan ah in la qabto doorashada codbixinta horraanta dayrta. Taariikhda codbixinta, maamulka Ruushka taageersan ee ku sugan labada gobol ee koonfurta Ukraine ma aysan cayimin xilliga rasmiga ah ee ay dhacayso aftida, balse waxaa jira rajo ah inay dhacdo qaybta hore ee bisha soo socota ee Sebtembar, waxaana ay u muuqataa in diyaargarowga munaasabadan uu si xawli ah u socdo. Wargeyska The Guardian ee kasoo baxa dalka Ingiriiska oo soo xiganaya mas'uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka ee Zaporizhzhia ayaa sheegay inay doonayaan inay abaabulaan aftida gobolka xitaa haddii aysan ciidamada Ruushka si buuxda u maamulin, halka duqa magaalada Melitopolna ee dalka Ukraine uu sheegay in iska caabinta Ukraine ay ku qasabtay Ruushka in ay wax ka bedelaan qorshahooda ku aadan aftida. Ciidamada Ruushka ayaa la wareegay gacan ku haynta magaalada Kherson iyo qeybo ka mid ah baadiyaha maalmihii hore ee dagaalka uu Ruushku bilaabay 24-kii Febraayo, sida laga soo xigtay Guardian. Ruushka hadda waxaa gacanta uu ku hayaa saddex meelood laba meel ka mid ah gobolka Zaporizhzhia, balse magaalada ay isku magaca yihiin ayaa weli waxaa gacanta ku haya ciidamada Ukraine. Magaalada Kherson dagaalka ka hor waxaa ku noolaa 300,000 oo qof, waxaana hadda ku haray ku dhowaad 100,000 oo qof, waana magaalada keliya ee ugu weyn Ukraine oo uu Ruushku maamulo iyada oo aan la kulmin khasaare lixaad leh. Labada gobol waxa ay leeyihiin muhiimad istiraatiiji ah. Kherson oo ku taala badda Madow iyo webiga Dnipro ee waqooyiga Crimea, aagga warshadeed oo muhiim ah oo ay ku jirto buundada North Canal, kuwaas oo gooyay sahaydii biyaha nadiifka ahaa ee Crimea, taas oo Ruushka si keli ah u qabsaday 2014-kii. Dhanka Zaporizhzhia oo ku taalla webiga Dnipro oo leh warshadda tamarta nuclear-ka ee ugu weyn oo ah tan ugu weyn Yurub, sidoo kalena waa goob warshadeed oo muhiim ah. Dagaalka ka hor waxaa ku noolaa ilaa 750,000 oo qof. Aqoonsiga. Bayaano iyo go'aano ka soo baxay heerarkii ugu sarreeyay ayaa tilmaamaya in Ruushka uu wado in uu ku soo celiyo xaaladii Crimea iyo Donbass ee koonfurta Ukraine, inkastoo Ukraine iyo reer galbeedka ay ka digayaan in tallaab kasta oo jihadaasi loo qaado loo aqoonsan doono mid aan sharci ahayn lagana jawaabi doono. Sanadkii 2014-kii, Ruushka waxa uu abaabulay afti ka dhacday Crimea, kadibna ku daray isla sanadkaas, waxaana ku soo celiyay kubadda gobolka Donbass bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, maalmo ka hor inta aanay bilaaban waxa ay ugu yeereen howlgal militari oo gaar ah. Moscow waxay si rasmi ah u aqoonsatay Jamhuuriyadda Dadka ee Donetsk iyo Jamhuuriyadda Dadka Luhansk, waxaana lagu dhawaaqay gooni ugoosadka 8 sano ka hor. Bishii Juulaay ee lasoo dhaafay, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov waxa uu sheegay in juqraafiga uu isbedelay iyo in danta waddankiisa ay dhaafto gobolka Donbass ee bariga Kherson iyo sidoo kale Zaporizhzhia, isagoo intaasi ku daray in waddankiisu uu ilaalin doono gobollada go'aaminaya aayahooda. Dhinaca dhulka oo ay barbar socoto diyaargarowga aftida, Ruushka waxa ay xoojinayaan joogitaankooda Kherson iyo Zaporizhzhia iyada oo loo marayo tallaabooyin kala duwan oo ay ku jiraan in la siiyo dhalashada Ruushka dadka degan labada gobol ee uu soo saaray madaxweyne Vladimir Putin, iyo sidoo kale soo rogidda nidaamka maamulka iyo bangiyada Ruushka. Marka la eego xaaladda suurtagalka ah ee Kherson iyo Zaporizhzhia, falanqeeyo siyaasadeed oo u dhashay dalka Ukraine laguna magacaabo Konstantin Zagorkin ayaa sheegay inay jiraan laba xaaladood oo Ruushka isku dayay. Midda koowaad waa xaaladda Donbass oo ah in afti la abaabulo si loogu dhawaaqo Jamhuuriyadda Dadka Kherson. Xaaladda labaadna waa ku biirista ama digreeto madaxweyne ama afti la mid ah aftidii Crimea ee 2014-kii. The British Financial Times ayaa sheegaysa in qaabka qabsashada Kherson horey loogu isticmaali jiray Crimea iyo Donbass tan iyo 2014-kii, oo ay ku jiraan baasaboorka Ruushka, lacagta, telefishinka, internetka, bangiyada iyo in la beddelo calaamadaha waddooyinka si luqadda Ruushka loogu adeegsado halkii la adeegsan lahaa tan Ukraine.
Ilaalinta Ukraine. Sida laga soo xigtay wargeyska The Guardian ee kasoo baxa Ingiriiska, ku darista Ruushka ee gobollada Kherson iyo Zaporizhzhia iyo sidoo kale ku ilaalintooda hubka nukliyeerka ayaa adkeyn doona howlgalka Ukraine si loo soo celiyo. Dhanka kalena, telefishinka BBC ayaa soo xigtay Generaal British ah oo howlgab ah laguna magacaabo Richard Burns, isaga oo sheegay in laga yaabo in Ruushka uu kaga jawaabo hub yar oo nukliyeer ah weerar kasta oo Ukraine ah oo ka dhaca gobollada koonfureed ee laga yaabo in lagu daro. Ukraine iyo xulashada galbeedka, iyaga oo ka baqaya inay lumiyaan meelo badan oo dheeraad ah oo dhulka, Ukraine waxay u tartamaysaa inay ka hortagto Ruushka inay kusoo rogaan dambiile kumeel gaar ah gobollada koonfureed. Si taas loo gaaro, ciidamada Ukraine ayaa weeraro rogaal celis ah ku qaadayay magaalooyinka Kherson iyo Zaporizhzhia muddo toddobaadyo ah, waxayna sidoo kale ka hadlayaan in colaadda ay u beddelaan iyaga oo dhinaca, islamarkaana Ukraine waxa ay ka dalbanayaan reer galbeedka inay soo saaraan hub iyo rasaas badan. Taas beddelkeeda, Ruushka waxa uu ciidamo gurmad ah oo ka socda gobolka Donbass usoo diri doonaa deegaanada uu ka taliyo ee koonfurta Ukraine, taas oo ay dhowaan xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan Ukraine iyo sirdoonka Ingiriiska. Axaddii, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in haddii Moscow ay abaabusho afti ay ku dooneyso inay ku darto gobollada koonfureed ee dalka, aysan jiri doonin wax wada hadal ah oo lala yeesho iyada iyo xulafadeeda. Zelensky waxa uu intaasi ku daray in dalkiisu uu ku adkeysanayo mowqifkiisa ah in aan wax dhul ah lagu wareejin Ruushka. Dhanka xulafada Kiev, heerka tallaabo ee looga hortagayo Ruushka in uu ka fuliyo qorshayaashiisa gobollada Ukraine ayaa u muuqda mid yar oo ku kooban cunaqabateyn, gaar ahaan marka laga reebo Mareykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedka inay ka barbar dagaalamaan Ukraine si looga fogaado isku dhac militari oo suuragal ah oo lala galo Ruushka, oo taas beddelkeedana la siiyo ciidamada Ukraine hub casri ah oo iyaga caawin kara si loo joojiyo weerarada Ruushka. 5-tii bilood ee lasoo dhaafay, reer galbeedka waxay kusoo rogeen cunaqabateyn ballaaran Ruushka, taasi oo saameyn xun ku yeelatay dhaqaalaheeda marka loo eego qiimeynta Mareykanka iyo Yurub, laakiin kama aysan joojin in uu sii wado dagaalka ka dhanka ah Ukraine. Bishii Juulaay ee lasoo dhaafay, afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Mareykanka John Kirby ayaa sheegay in Washington ay haysa sirdoon in Ruushka uu qaadayo tallaabooyin uu ku doonayo in uu ku darsado goobaha Ukraine ee ay ku qabsadeen dagaalka hadda socda. John Kirby waxa uu intaasi ku daray in Ruushka uu qaadayo tallaabooyin uu sheegay in uu ka sameynayo gobollada Ukraine ee ay ciidamadoodu gacanta ku hayaan, si la mid ah tii uu sameeyey markii uu qabsaday Crimea. Isagoo arrintaasi ka hadlayana, waxa uu sheegay in la dhigay saraakiil iyaga daacad u ah, sameynta laamaha bangiyada Ruushka, soo rogidda ka ganacsiga rubilka, iyo sidoo kale xakameynta isgaarsiinta iyo ku qasbidda dadweynaha bixinta baasaboorka Ruushka. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken iyo saraakiil kale ayaa uga digay Ruushka in ay qiimo dheeri ah ku bixin doonaan haddii ay ku daraan gobollo cusub oo Ukraine ah, waxayna tani u badan tahay inay la xiriirto cunaqabateyn la saarayo. Xaaladan oo kale, wargeyska Mareykanka ee The Washington Post waxa uu tilmaamay cabsida sii kordheysa ee Washington iyo Kiev ee ah in reer galbeedku aysan awood u lahayn inay ka fogaadaan marxaladda isbeddelka ah ee dagaalka, taas oo ah ku darka Ruushka ee gobollada Ukraine. Waxa ay sheegtay in cabsida ay sii kordheyso in haddii Ruushka uu ku dhawaaqo madax bannaanidiisa gobollada koonfurta Ukraine, uu xilliga deerta iyo jiilaalka u adeegsan doono si ay u xoojiso qabsashada gobolladaasi Ukraine, si ay u xoojiso qabsashada gobolladaasi Ukraine-na ay ku adkaan doonto inay dib u soo ceshato dhulkeeda. Waqtigu wuxuu garab taagan yahay Putin. Wargeyska oo soo xiganaya wakiilka Jamhuuriga ah ee Michael Waltz ayaa sheegay in wakhtiga uu garab taagan yahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, islamarkaana qabsashada dhulalka Ukraine ay noqonayso wakhti kadib. Wargeyska Washington Post ayaa sidoo kale sheegay in saraakiisha maamulka ee madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ay xaqiijinayaan inay baarayaan habab ay uga falcelinayaan fursado badan oo ay ka mid tahay qabsashada Ruushka ee gobollada Ukraine ay si weyn wax uga bedeli doonto dagaalka ama ay sabab u noqon karto kororka weyn ee taageerada militari ee Kiev. Wargeysku waxa uu sheegay in saraakiisha Aqalka Cad, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Difaaca iyo sirdoonka Mareykanku aanay u arag in qabsashada Ruushka ee goobaha la haysto uu noqon doono mid wax ka bedela dagaalka hadda socda, waxayna kalsooni ay ku muujinayaan in haddii ay sii wadaan hubka ay siinayaan Ukraine ay awood u siin doonto madaxweynahooda Volodymyr Zelensky in uu gaaro yoolkiisa. Warbixinteenii, daawadayaal, waa naga intaas. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalka noo share garaysi oo dad badan u gaara. Mahadsanid, si oo dad badan u gaara. Mahadsan.